Masar way imaanaysaa. Weliba booliiska amniga doorashada ilaalinaya Masar waayo. Ma maqasheen booliiska Nigeria? Hahey ama maya? Waxay dhaha booliis Nigeria ka yimaaday la sheegi jiray, booliiska doorashada amnigeeda gacanta ku qabanaya waa Masaarida. Inaa ogaatid waay taas. Kow, loolankii Habar Gidir iyo Xasan Sheekh Maxamuudna ha hilmaamin, meeshuu yaallaa waa hadha hadha, baashu way isku qasan tahay. Kow, already ma arkayse wuxuu dalbaday Xasan iyo tiimkiisii waa la maamulaa hadda, waxay dalbadeen in meelaha Itoobiyaanka ay ku sugan yihiin hadda lagu wareejiyo Ugandheeska. Dalabkaasaa yimaaday, taasoo macnaheedu uu yahay 100% dhulka Mayland gacanta naloo geliyey. Maxaa yeelay Ugandheeska way uga dhaga fudud yihiin ama ay uga dhaga nugul yihiin Itoobiyaanka. Waxaan saas u leeyahay, lixdii gobol marka la dhisaayey ee Ugandheeska waardiyeynaya ADC da, sidaan ognahay, markii dambe waxaa weeye banneeyaa la yidhi, waa tii Tigreega loo dhiibay, kaaraha dadka la dulmarsiiyey, saddexda gobolna sanka laga geliyey. Sidaasi awgeed marka macnihii haddii Ugandheeska meelaha hadda Itoobiyaanka ay joogaan Ugandheesa loo dhiibay haddii la yidhaahdo, waxay ka dhigan tahay ma arkayse macnihii in meesha gacanta loo geliyey Xasan iyo tiimkiisii, hadday tahay Bakool, hadday tahay Gedo, hadday tahay Baay, hadday tahay Shabeellada Hoose iyo aaggaasi. Baraawana ma arkayse riyadii ahayd Hobyo, Baraawe ilaa iyo Kismaayo waxaa iska leh Irir Samaale, Habar Gidir baa hogaaminaysa. Riyadaasi inay rumoobaysay u badan tahay, laakiin ha degdegin. Nimankaasi Baydhabo aroosyada ku dhigdhiganaya hadda niiniikinaya, dhulkoodana uu xirxiran yahay, haddaysan talo fiican la imaanin, waxaan u malaynayaa waddamo badan oo Afrika ayay u qaxi doonaan, I hope, sidaan u malaynayo. Laakiin kuwa hadda niikada iyo durbaanka macnihii dhiganaya, dee ma arkaysa guryahooda Turkiya meelahaasu ku yaallaa oo hantidii dadkay dhaceen already, guryo iyo ganacsiyay samaysteen, balse laakiin shacabka ayaa hadha hadha ah. Ha yeeshee lama dhayalsan karo Etoobiya. Etoobiya waxaan loo dhayalsan karin, Etoobiya waxaan loo dhayalsan karin, waa deris. 32 sanana sooyaalka waa la garanayaa. Inahaasi markay joogto, haddii si toosa militarily ay u soo geli weydo Masar, haddii Soomaaliya ay ka howlgasho, ficil bay qaadaysaa, falcelin badan baa imaanaysaa. Waxaa weeye aad bay u hubayn doontaa ciddii rabta inay wax iska celiso. Markaas ciddii rabta inay wax iska celisaa aad bay u hubayn doontaa. Ogowna, Masaaridu dhimasho ma rabaan. Masaaridu waxay doonayaan inay gabdho fuulaan, inay qudaar ay cunaan, in hilbana ay cunaan, lacagna ay urursadaan, waddankoodii inay dhintaan ma rabaan. Sidaasi awgeed haddii dad dhimanaya ay ka sal tahay dhimashada, ay ka sal tahay in ma arkayse dhulkooda difaacdaan oo magaca Masar loogu soo gambanayo ay u jeedaan la gumaynayo, ay ka dhab tahay, Etoobiya way hubaynaysaa, Masaarina waa la iska celin karaa. Ama magaca AUSSOM ha wadato ama ATMIS ha wadato. Waa tii 98-dii, toddobadii, shantii hubkii ay soo dhiibtay lagu gumaadaya dadka dhulka webiyada degan, laga bilaabo Marko ilaa iyo Yeed iyo Caato iyo Washaaqo. Marka sidaasi awgeed horta siyaasadda waa sidaas. Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku nagaado heshiiska Addis Ababa iyo Ankara ayuu aad u jeclaa, waayo shidaalada wixii lasoo karkarinayay sanadkii ugu dambeeyey, shidaaladan iyo khayraadkan in la boobay ahayd, laakiin rag baa diiday. Shidaalkaasi daraaddii ayaa Turkiya iyo Qatar loola dagaalamay, fuustada ay soo wadeenna loo diiday. Atooraha lugeeya, anugu mar walba ku dhahay, atooraha lugeeya iyo kaabaha lugeeya waxaan ma ogola. Marka ugu dambaysana way ku biyo keeni doonaan. Biyo keenistii marka hadday joogtaa, sanadka cusub marka la gaaro, haddii Allaha awoodda leh uu ka raali noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre waa uu ku daayey xukuumadda.
Waa la kala dirayaa, Xamsena meesha waa uu ka baxayaa. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayana Xasan Sheekh Maxamuud shaqo kuma leh, mana fasiraayo. Wax uu shaqo ku leeyahay haba yaraatee male, waa la maamulanayaa, isaga ma maamulaayo. Qodobkaasi waxaan rabaa Soomaalidu inaan u balballaariyo. Marka waxaa yimaaday dadkii waddankan awalba maal gashaday rasmiga hadday yimaadeen. Ciidamada cusub waa kuu sheegay mar kale, waxaa ku shaqa leh Yoweri Museveni, madaxweynaha dalka Uganda ayaa mas-uuliyaddaasi iska leh. Ciidanka la keenaayo isaga ayaa ka mas-uul ah. Xukuumadda cusub ee lasoo dhisaayo Xasan Sheekh Maxamuud sooma dhisaayo, Xamsena sanadka cusub waa uu ku daayey. Intaas waa fahamta. Marka laakiin maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya dagaallo badan, madaxyo badan oo qoyan baa qalalaya, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud 100% gacantiisa aan wax ku jirin hadda, rag ay ishayaanna macnihii xukuumadda ay ku wada jiraan, wixiina kor laga maamulayo, heshiisyadii la wada galay iyo macnihii khayraadkii la isyiri meelaha lagu xidhana Turki iyo Qatar looga daba yimaaday. Now Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sanbaloolshe waxay ka shaqaynayaan 100% in qabaa'ilaadka madax la isu geliyo, weliba bulshada Soomaaliyeed si daran in madax la isu geliyo. Siyaasadda ay qaateen waxaa weeye saacadihii ugu dambeeyey in yaryarka aad loo hubeeyo ama culimada lugaysa in aad loo hubeeyo, qabaa'ilaadka in macawusleyda la xoojiyo. Macawuus haddaad aragto waa musiibo, de ogow. Hadda Xawaadlaa la jarjaray baad aragtay maanta Soomaan, Xawaadlaa la jarjaray, ma arkaysa macnihi Abgaal baa jarjaray, Abgaal gudihiisa inuu isjarjaro, Habar Gudur gudaheeda inay isjarjarto, Mareexaan gudihiisa inuu isjarjaro, Raxweyn gudaheeda inay, waa la isgoogoynaya, waa la isjarjarayaa. Qorshahaasina dhaqaalo waalan baa loo diyaariyey, siyaasadooday ka dhex arkeen, iyagaa sidaas arkay. Anuu ma ogi waxay ka dheefayaan, laakiin shaxda sidaasay u arkeen iyaga. Ilaa iyo Soomaali Galbeed in la huriyo qorshe noocaasaa jira oo dadku isgoogooyaan, saqiirada la iska qalo, macnihi cuqdad fara badan, macnihi dadka ehelkaa la kala dhex dhigo, beelaha isbaabi'iyaan, la isku jeesto laba labo hadda iyo kow 91-dii iqarso inay noqoto. Horta qorshahaasina miiskuu saaran yahay. Ma waxaa lagu dhex qarin doonaa marka yacni ciidamada Masaarida imaanaysa miyaa la rabaa in meelo hor leh la geeyo? Tusaale, haddii Boosaaso labalabo la isugu jeesto, oo Garowe labalabo, oo Qardho labalabo, oo hadda dhulkan AMISOMta aan joogin, Ceeri Gaabo, Buuhoodle, Laasacano, macnii dhulkan hadda AMISOMta aan joogin haddii labalabo la isugu jeediyo, maca Somaliland baa ku jirta hadda ogow. Somaliland dambaabiir baa ka duulaysa haddaan wax isbedelin. Shaxdii hadda kahor aan sheegi jiray, hadday Masaari timaado Somaliland meesha ugu daran waa iyada iyo Mayland. Marka yacni meelaha AMISOMta hadda aan joogin si loo gaarsiiyo oo loo yidhaahdo beelahaasi way isdilayaan, waa in nabad ilaalin la gaarsiiyaa. Dowladda federaalka iyo ciidamada AUSSOM oo wada jira waa inay gaadhaan, mas-uuliyaddana waa inaan gudanna si loo yidhaahdo. Waa in dadka isdilaan marka ugu horreysa, xataa dumarka ay madaxyada iska rifaan, iska celinayaa, iska celiyo dhab ah. Marka Soomaalidu waxaa laga yaabaa markay isdilayaan in inta badan aanay ogeyn sababtay isu dilayaan, laakiin waxaan rabaa inaan sheega hadda in ma arkaysa qorshahaasi miiska uu saaran yahay oo ka dhigan in AUSSOM la gaarsiiyo geeska gees Soomaaliya. Haddii 20kii sane ee u dambeeyey ama 16kii sane ee u dambeeyey koonfurta Soomaaliya meelo cayiman AUSSOM ay joogeen, Xasan dalka oo dhan si ay u qabsadaan isagii tiimkiisii Daljir, qorshuhu waxaa weeye in Lughaye ilaa iyo Lowye Cadde ilaa iyo Baki ilaa iyo Boorama ilaa iyo Hargeysa de waa in la gaarsiin karaa, ma arkayse macnihii AUSSOM, dooduna ay noqoto Soomaali Galbeed. Waa meesha hadhowdii balaayo ay ka dhici doonto waay. Marka laakiin hadda xisaabtu waxay dul joogtaa Digil aw Mirifle. Soomaali oo dhan way dul joogtaa, laakiin Digil aw Mirifle dadkii la dhihi jiray.
Tonight, tonight gabar baa waxay leedahay shartooda Allaha naga qabto, aamiin. Laakiin waddooyinkaada oo gogo'an inaad ku niiniikisaan, Baydhabo aad isku aar aroostaan, oo ma arkayse Shabeellada hoosena isbaare la dhigto, oo biyaha dadka laga iibiyo oo la rafaadiyo, idinkuna aad raaxaysataan, Baydhabo aad isugu tagtaan, that doesn't function. Hal weji la imaada, idinkaa laydinka waayay. Anuu awal waxba kama qarin Soomaalida. Hal wejiyaa laydinka waayay. Waad og tihiin marna Xasan Sheekh Maxamuud inaad u niikisaan, marna Fiqi inaad u niikisaan, marna Xamse Cabdi Barre inaad u niikisaan. War doorashadiina qabsada, Itoobiyaanka uu idinka daalay, adinkoo laydin yiri weceladii macnihii Itoobiyaanka Baydhaba ku dhaldhalay baa tihiin, dantiinaa garan weydeen dee. Si kasta haddaan wax idinkugu sheegnay, Xasan Sheekh u niiki, ma arkaysa, macnihii diyaarad qaata, Xamar imaada, macnihii Xamar ku ororda, ma arkaysa, marna wicilaha laydin dhaho. Qofka mabda waa inuu qaataa sida Axmed Madoobe oo kale. Ha, waa aaraarosaysaan, ha, 5 kilomitir aad ku owdantihiin, waana niikinaysaan, waa boodboodaysaan. Ha, sidii dal xora inaad haysato siyaasadiinni, aawo dadkiinni. De mar horaan idiin sheegay inaad macnihii khaa'imiin isqaa'imaya inaad tihiin, oo macnihii dareenka shacabka ka ganacsada inaad tihiin aan horaa idinkugu sheegay. Shacabka ma arkaysa markuu kaco waa la xoreynaa Shabeellada Hoose, marka inta la yidhaahdo in dareenkooda macnihii laga ganacsado, Xamar laga dego, iisoo dhumi 5 milyan, 7 milyan, 10 milyan, akawno Turkiya igu shub, ganacsiyo samaysta, xoogoo tuugada ha qaybsata keliya, haddana shacabka la niyad jabiyo, haddana markaas kadib ma arkaysa macnihii haddana macnihii ha la gaado fursad yar Hawiye oo caynaya, ma arkaysa, Digil iyo Mirifle iyo maamul, wallaahi bilaahi tallaahi waa idinka dhicinaynaa, ha isbaaro waa diidnay 20 jir annagoo ah, haye sax waaye, sax weeye, haddana dhunso adiga hawshaada ha socoto. Waxaasi waa la ysaga daba imaanaya. Hadda ma fahmaysa? Marka iyaga ayay jirtaa hoggaanka Digil aw Mirifle, xisaabta meeshaasay joogtaa. Itoobiyaanka laakiin hore ay ugu sheegeen, waxay dhaheen warniyow Raxaweynow, ma arkaysa macnihii 20 macnihii 2025-ka February intaan la gaarin oo AMISOM ASOM aan lagu darin toos ah, doorasho qabsada. Hawiye idinma dhaafaayo, annagana derisaan nahay, dhibaatada idin soo gaadhaa waa dhibkeenna, waad og tihiin. Waa loo sheegahe shacabku maamul ha samaystaan hadda. Haye, caawa anaa warrami karaa, Raxweyn oo dhan dhuusadaa ka socota hadda now. Kuwii Baydhabo maanta ka niikinaya aroosaan dhigana dhahay way dhuusaayaan hadda now, dhuusaa ka socota. Fiqi Maxamed Cali wuxuu yidhi "Merry Christmas." Merry Christmas in la yidhahdo ma bannaan tahay? Ma garanayo aniga, ma garanayo aniga, I don't know. Ya waaya, qodobkaas isagaa culimada diintan u daynaynaa, qofka muslimka inuu dhihi karo macnihii Christmas wanaagsan, I don't know, sanad wanaagsan waa la dhihi karaa ogaalkaygii. Laakiin ninka "Merry Christmas" soo qorayow, hadday jaahilnimo kuu geysayna Ilaahay ha ku cafiyo, haddii aad og tahay aad samaysayna anuu kolley ma dhihi kara sidaas. Waaye, si kastoy ahaataba, Maryama cay ma leh, Nebi Ciisey dhashay calayhi salaatu wasalaam, ma arkayse, macnihii waa gabar boqran, laakiin macnihii de dad baa Ciise Ilaah u haysta soomaan ama Ilaahay wiilkii uu dhalay u haysta. Marka sidaas awgeed arrinkaasi inuu qaldan yahay baan u malaynayaa. Ma la dhihi karo, maya, ma la dhihi karo, ma banaana, subxaan Allahi. Okay, dadku saasay leeyihiin. Alxamdulilah, maama Shifa, hergebka waa ka roonaa. Marka dadkan annagu nooma digin ima dhihi karaan. Haddaan nahay jaamicadda SMC waan u dignay. Faallo ayaan marka gelayaa, macnaha casharka guud haddaan dul maray faallo gaaban oo ma arkaysa iyadana sirdoon ayaan waxyar ka taaban doonaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhankaasi macnihii bootinta dhanka ciidankan taa bal waan kuwa akhrinaa iyadana, laakiin warka waa kii koobaad. Xasan Sheekh wuxuu u booday Wuu diiday in Itoobiya ka mid noqoto howlgalka cusub ee dowladda Soomaaliya. Waxay ka sheegtay fadhigii Golaha Amniga Qaramada Midoobay ee lagu ansixiyey howlgalka cusub Soomaaliya ee loogu magacdaray AUSSOM in Itoobiya aysan u baahnayn inay ka mid noqoto ciidamada howlgalka cusub ee AUSSOM. Waxay dowladda Soomaaliya sheegtay in ay heleen 11,000 ciidanka howlgalka cusub dalalka ay ka imaan lahaayeen, marka Itoobiya uma baahnin ayay dheheen. Faallo waay midaan oo sirdoon. Waxaan soo raadinay waxaa Xasan Sheekh Maxamuud ku qasbay in go'aankan uu qaato. Waxaana loo soo sheegay dhowr qodob oo sirdoon. Kow, Xasan Sheekh wuxuu rabay waa uu ka soo waayey Itoobiya. Waxa uu doonayay oo ahayd in Itoobiya u qabato Mayland Kismaayo ay ku jirto. Weliba ugu dambeysay wejigabixii hadda kala soo laabtay Cali Balcad iyo Sambaloolshe Addis Ababa. Sidaas awgeed go'aankan waxay u qaateen in ay madaxa ciidda ka ceshtaan oo dhiiqadii ay dhex galeen heshiiskii Ankara iyo safarkii Itoobiya ee ay hadda ku tagayeen Cali Balcad iyo Sambaloolshe isaga masaxaan. Labo, sidoo kale waxaa la leeyahay waxaa jira qorshayaal kale oo aanan ogeyn oo heshiiskii Ankara ahaa oo dabankii dowladda Soomaaliya loo dhigay una dhigeen Turkiga iyo Itoobiya iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo danihiisii shakhsiga ah ka arkay. Waxaana macquul ah in go'aankan uusan Xasan Sheekh ku adkaysan doonin oo uu islahaa oo isleeyahay Itoobiya ku jagajagayso bal inay kuu soo dabacdo. Saddex, waxaa kaloo laysla dhex marayaa waa dhanka sirdoonka in go'aankan cusub waxyaalo kale ka badda Soomaaliya lagu dhex qarinayo oo aynan ogeyn. Waay, qodobka saddexaad aan ku noqonaya. Waxaa kaloo laysla dhex marayaa war sirdoon in go'aankan cusub waxyaabo kale oo ka dhan ah badda Soomaaliya lagu dhex qarinayo oo aynan ogeyn. Heshiiskii Ankara wax badan baa ku qarsoonaa oo ilaa hadda la ogeyn. Afar, waxaa kaloo laga yaabaa in oday Xasan Sheekh cabsi weyn ka qaaday in Masar iyo Eritrea garabkiisa ay ka baxaan oo canaantii uu kala soo kulmay madaxweynaha Eritrea in go'aankiisi beddeshay. Af cad ayaa loogu sheegay ama Itoobiya raac ama Ankara macnihii raac, laakiin waxa ka dhexeeya wax naga dhexeeya ma laha ayaa afcad loogu sheegay. Waxaa laga yaabaa maadaama uu ku soo hungoobay Abiy Axmed inuu u qabto Mayland iyo Jubbaland, hadda waa isla Mayland, in uu ahee bustiisi iska ag dhigto Masar iyo Eritrea. Qodobka lixaad, waxaa kaleeto lasoo ogaaday in Xasan Sheekh ka codsaday Afwerki inuu ka caawiyo ilaa 10,000 oo askari oo Eritreyaan qaas ah si uu ugu qabsado Kismaayo iyo Baydhabo oo ah Mayland, ayna Masar ka caawiso daabulidda ciidankaas, laakiin Afwerki uu diiday dalabkaasi. Toddobo, Masar in ciidamada AUSSOM ku soo biirto haddii qarash loo helo laga yaabee way soo gelaysaa. Sideed, isla caawa waxaa bilowday hardan u dhexeeya dalalka ciidamada ka imaanayaan oo raba maadaama lacag ay ka samaynayaan howlgalka cusub in mid kasta ciidanka ugu badan isaga helo keenistooda. Waxyaabaha ceebta leh waxaa weeye oo macnihii hadda socdaa waxaa ka mid ah in Xasan Sheekh laaluush ay ka qaadanayaan dowladaha qaarkood si ciidanka ugu badan dhinacooda uga yimaadaan. Isla kooxdii Damuljadiid dhexdooda ayaa dalalka ciidamada ku deeqay laaluush macnihii siinaya. Sagaal, ugu dambayn Itoobiya way caddaysay, waxay tidhi ama aan ka mid ahaado Ciidamada AUSSOM ama yaanan ka mid ahaan.